Waxaynu markaa wax ka xusi lahayn aadaabta masaajidadu ay leeyihiin iyo doorka cilmiga ayaynu xusi lahayn, oo runtii iyaduna wax aad iyo aada u muhiim ah. Nusuus fara badanina waxay xusaysaa masjidku kaalintu ku leeyahay islaamka dhexdiisa. Aayaddana aynu arkaynaa suuratu quluuxiyana, Ilahay muxuu uhi: waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iska leh, cibaadada lagu dhex samaynayo Ilaahay saafi ha looga dhigo subxaana wa tacaala. Fii suurati nuurna: fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri allahi waiqaami alsalaati waitaa'i alzakaa. Halkaana Ilaahay wuxuu ammaanay ragga iskana shaqaysanaya, masjidkana ku cibaadaysanaya, camiraya. Suuratu Atawba Ilaahay wuxuu xusay ama ammaanay iimaanin loo qiri karayo ehelka masjidka: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama salaat ila akhir alaaya. Iimaan waxaa loo qiri karayaa qof masjidka camirayo, cibaado ku camiraya. Halkana waynu arkaynaa qofka camiraadda diidaa in looga markhaati kacayo diin la'aan iyo gaalnimo, dulmika u weyna uu sameeyey. Tacliimta camiraadda masaajidka la camiraa waa saddex qaybood bay culimadu leeyihiin: dhismo kanoo kale ah oo si fiican loo dhiso, iyo cibaadadii sida salaadii iyo dikrigii oo kale, iyo cilmigii lagu camirayay. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam cilmiga in masjidka lagu camiraa inay tahay waxyaabaha masaajidka loo dhisay. Majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna baynahum. Waa tii markaa xadiidka si akhi markay dadku ku kulmaan guryaha Ilaahay, ilaa masaajid Allah iyo buyuut Allah, waxaa ugu horeynba soo gelaya masaajidada, malaa'igtii baa la joogto, naxariistii Ilahay baa kusoo degaysa. Faa'iidaduu leeyahay cilmiga masjidka lagu baranayo, cibaadadii garanay, laakiin taynu ka hadlaynaa waxa weeyaan horumarka waxbarasho iyo cilmi ee laga helo masjidka dhexdiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Muslim ku sugan wuxuu ku caddeeyey, asxaabtu la hadlo, wuxuu yihi: midkiin miyuu ka daalayaa inuu masjidka tago, ama midkiin inuu masaajidka tago, aayad, laba aayadood, saddex aayadood uu soo qaato ayaa waxay uga fiican tahay inuu suuqa tago oo hal soo iibsado, tu labaad soo iibsado, tu saddexaad soo iibsado? Markuu aayad soo qaataba wuxuu dhigaya inuu hal soo iibsado oo kale. Macnaha haddaad aaminsan tahay, qofku hadduu aaminsan yahay inuu xoolo badan yeelanayo, maalin walba hadduu hal helo aayadaha ayaa la mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dariska lagu qaadanaya masjidka dhexdiisa uu ka sii faa'iido badan yahay ka jaamacadda iyo dugsiga iyo lagu qaadanayo goobaha waxbarashada kale, oo waxay leeyihin waa adcaa lilikhlaas, xagga daacadnimada isagaa usii dhowaya, niyad samaanta. Meelaha kale o dhan waxaa laga yaabaa qofku markuu wax ka baranayo inuu magac iyo derajo iyo shahaado iyo shaqo iyo wax ugu jiraan, iska macruuf, laakiin halkan diin ahaan buu u kororsanaya qofku wixii uu baranayo. Atacliimu fi lmasjidi ashmal. Aqoonta had iyo jeer masjidka dhexdiisa wax lagu baranayaa mid caama weeye oo haqaafad caama leh oo qofka waxba loo xadidayn. Dadkii aqoon-yahankii o dhan baa imanaya, culimadii baa imanaysa, dulaabulcilmigii baa imanaya, ummad badan baa ishelaysa si dhib yar, waxna way kala faa'idaysanayaan. Lidaalik baa berigii hore masjidka aqoonta lagu kala faa'idaysan jiray, cilmigu aad buu u ballaadhnaa oo una badnaa. Waxaa laga yaabaa culimadii masjidka dadka cilmiga ku bari jiray kutubtay qoreen nin ka midii hal kitaabuu qoray in 10 dictoor isugu tagaan imika, oo la idhaahdo ama waa la shaandhaynaya ama waa la taxqiijinaya ama waa takhriij baa lagu samaynaya. 10 dictoor baa ninba jus loo dhiibaya, halka laga yaabo sheekhaasi inuu 10 kitaabo noocaas oo kalaa qoray. Marka waa cilmi shaamila oo barako badan oo caama. Masjidka cilmiga lagu baranayo ama lagu faa'iidaysanayaa akharu iltizaaman waxtiraaman, isagaa xagga ixtiraamkana badan, ku dhaqankana badan, oo goobaha kale cilmigu uu qofku ku baranayo kanaa kasii barako badan xagga ku dhaqanka marka la eego sida la tijaabiyey. Masjidku asal buu u yahay fii nashri dacwa, dacwadda in dadka la gaadhsiiyo si xora, iyadoo dadka dhagahoodu furan yihiin, cidina hor joogin. Goobaha ugu muhiimsan ee dacwadda iyo diinta Ilahay dadka laga gaadhsiiyo wey. Waa taqwiya alraabit bayna almuslimiin, dadka bulshada islaamka ah halkay iska wada helayaan wey, kii jaahilkaha iyo kii caalimkaha iyo kii cibaadaysanaya iyo kii qaldanaa la saxayay, waxoo dhami. Masjidku door weyn buu ku leeyahay dadka quluubtooda waxay u baahan tahay waa wacdiga. Sida goobaha kale inta wax laga wacdiya wax ka badan masjidka. Qofku mar wacdigii buu qaadanaya, mar cilmigii sharcigahaa buu qaadanaya, mar cibaadadii buu qaadanaya. Waa khayr isku wada qoofalan. Masjidku waxa uu wax siinayaa dad badan oo laga yaabo inay ducafo iyo yihiin dadaan aqoonta iibsan karayn ayaa masjidka imanaya, qur-aankii bay ka qaadanayaan, cilmigii sharcigahaana way ka baranayaan.
Lidaalik bay tahay mar walba inaynu ku xisaabtanno dadka aan adduun ay aqoonta ku iibsadaan ama meelaha wixii ay ku geli lahaayeen aan haysanin ama mucallin ay ku kiraysan lahaayeen, in kaalin laga siiyo si ay masaajidka wax uga bartaan, hadday tahay qur-aankii iyo hadday tahay cilmigii sharciga ahaaba. Masjidku waxyaabaha ugu muhiimsan uu qabanaya waxaa ka mid a binaau shaksiyati lmuslima, qof muslima in la dhiso, waana taynu u baahannahay in dal la dhiso iyo in dunyo la dhiso. Waxaa ka muhiimsan in dadka la dhiso. Meelaha ugu muhiimsana dadka laga dhisaana waa masjidkaa. Haddaanay adiga kuu muuqan, ummadaha shisheeye inala xafiltamaya ama inala tartamaya aad bay ugu muuqataa, mabay qarinna way qoraanba. Nin ka mida nimanka la yidhahdo mustashriqiinta, Zuwaymir baa la yidhaahdaa, waxa uu qoray kitaab loo yaqaano Alghaaratu cala alcaalam alislaami. Waa qarnigan ina dhaafay raggii kiristanka faafin jiray, mishanka ahabuu ahaa. Waxa uu kitaabkiisaas waxa uu leeyahy ama buuggiisaas, weerarka aynu ku hayno caalamka islaamka, waa la qoraya, lama qarinayaba. Waxa uu leeyahay: ina tabshiira lilxadaarati algarbiya lahu mansilataani, mansilat alhadmi wa mansilat albinaa. Reer galbeedka horumarkoodani howlgalku faafinta kiristanka u samaynaya laba arrin buu ka kooban yahi: midina waa dumin, midina waa dhisid buu. Ummadaheennan isxambaarka ah ee kaniisadda riixaya ee kiristanka faafinaya, laba arrin baynu la soconaa: inaynu waxna duminno, waxna dhisno. Markaa waxa uu leeyahay: ama hadm fa shaksiyat lmuslim, waxaynu duminaynaa waa qofka muslimka shaksiyaddiisa. Waa laga akhriyi karaa buuggiisa uu qoray. Sida loo duminayaana waxa weeye fanukhrijuhu ama fatukhrijhu lkaniisa min almasjid wa min alqur'aani wa min Muxamed. Sida loo duminaya waxa weye in laga durkiyo ama laga saaro masjidka iyo qur'aanka iyo Muxamed. Macnaha wuxuu daba socdaa qofku buu leeyahay muslimka ahee dhisani, wuxuu ku egyahay masaajidku ku ururayaa, qur'aankana wuu daba socdaa, Nebi Maxamedna wuu daba socdaa. Saddexdaasu baynu ka reebaynaa buu. Qofka masaajidkana waynu ka saaraynaa, qur-aankana waynu ka durkinaynaa, rasuulka inuu ku daydana waynu ka ilaalinayna. Wuu iska dumayaa. Dhismuhuna waxa weeyaan buu ihi inaynu u bandhigno dadkaynu ku faafino kiristanka. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye inaynu diinta islaamka ka saarno. Almuhim, arrintaasi waxaan uga jeedaa inaynu u qaadanno daliil ahaan qofka oo ka fogaada masjidka inuu ku dumi karto shakhsiyaddiisa iyo awooddii u yeelanaya, aqoontu u yeelanaya cibaadadiisa iyo diintiisa. Marka doorkaa qiimaha badan ayuu leeyahay masjidku. Idan ummadaha marka had iyo jeer la baabi'inayo masaajidka ay ku xidhan yihiin, ay ku cibaadaysanayaan, qalbigooda ku xidhan yahay baa laga durkiyaa. Marka inay dadku ku baraarugsanaadaan oo ehelka lagu rabeeyo masjidka, oo ubadka lagu rabeeyo, oo nafta lagu ilaaliyo, oo shayaadiinta iyo gaalada iswadata lagaga ururo masjidka, waxa weyn. Waxaanaynu arkaynaa dhibka soo gaadhay dadka muslimiinta casrigan dambe, weliba dhalinyaradii soo gaadhay markii laga saaray masaajidka. Masaajidkay duruusta ka qaadanayeen, culimada kula kulmayeen, muxaadaraadka iyo qur-aanka ka qaadanayen, hadda waa laga saaray. Xaggay tegeen markaa dhalinyaradii? Waxay tegeen goobaha ciyaaraha iyo filimada iyo meelahan kale ee dee maaragtay la isku eryado. Qaarkoodna daroog ay u baxeenba. Masaajidada caalamulislaami, weliba duwal alkhaliij, markaad iminka marmarto waxa arki maysid ama waa iska naadir intaad dhalinyaro waddanka u dhalatay aad aragtaa. Waa arrin runtii mukhadada. Marka taa aynu ku baraarugsanaano masjidka aan aad uga faa'idaysano. Baaraka allahu fiikum. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.